Jiray iyo kii aan waxba la weydiin jirin iyo kii fariidka ahaa iyo kii aan ahayn, intiiba ay golaha isugu yimaadeen. Waxaa taa ka dhigan maanta miidiyahan iyo baraha bulshada oo nin waliba u noqday mimbarun liman laa mimbara leh. Ninkii meeluu ka hadlo waayaba uu ka hadlo, dabeedna dadkii uu ku sinmay. Arrintaasoo kale u arko wuxuu yidhi: "Allahayow, muxuu faranjigii nacas fariideeyey, muxuu faydalaawiya nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray?" Waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka ummaddeenna haysta waxaa ka mid ah in nin waliba uu markaa sidii uu doono u hadlo. Waxaan kaloo leeyahay halkan maanta waxaa fadhiya rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo wax ku oola, madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankii, culimmadii, waxgaradkii baa fadhiya, saraakiishii ciidankaa fadhida. Runtii maalinba dab baa shidan, maalin dab dowladeed shidan yahay, mid xisbiya ay shidan yihiin, daba baa shidan. Waxaa la yidhaahdaa niman reer baryabaa waxay u galeen ina Cabdulle Xasan bay u galeen. Dabeedna nin waayeeloo wax ku oolaa waxaa lagu yidhi: "Hebel iyo hebel baa u galay, Daraawiish bay u galeen oo ina Cabdulle Xasan bay u galeen." Wuxuu yidhi: "Bal ragga ii tiriya." Waxaa la yidhi: "Hebel iyo hebel baa ka mid ah." Wuxuu yidhi: "Hebel carruurnimaa u geysay, hebelna doqoniinaa geysay, hebelna adduun jacayl baa geeyey, hebelna cadaawad baa geysay." Oo meeshu meeshii lagu aargudan jiray bay ahayd. Maanta waxaynu u baahannahay oo ay muhiim ay tahay in qof waliba uu eego xaaladda, qiimayo wax walboo jira, lagu daro miyir iyo caqli lagu daro, maadaama maanta dadkan halka fadhiya ay yihiin runtii dad reer Somalilaana, isku degaana, u badan ehel iyo jifo u badan. Waxaana u dardaarmayaa in la yareeyo xanafta, la yareeyo iyadoo ay ahayd makaankeedii iyo meesheedii. Haddana waxaan isleeyahay odhaahda, maadaamaad sheekheediina tahay, odayaashiina ka mid tahay, inaad kelmaddaa tidhaahdo way ku habboon tahay. Aad iyo aad ha laysu ilaaliyo, waktigana runtii ha la ilaaliyo, dadka iyo dalkana ha la ilaaliyo, ee dhinac kasta ha la ilaaliyo, hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday dadka dhaqanka tahayba. Aad iyo aad baan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.